Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan saacado dhowra qaatay la yeeshay xubnaha guddiga, islamarkaana ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha u degsan sida uu qabsoomi lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta arrimaha doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, iyo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, ayaa si wada jir ah madaxweynaha ugu warbixiyey oo diyaargarowga doorashada aqalka hoose, dhinacyada farsamada, foomamka, habraacyadii lagu shaqayn lahaa iyo maaliyadda. Waxaa dhanka kale guddiga ay ka warbixiyeen sida ay u doonayaan inay u qabsoonto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Annagoo maanta ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo socod ku yimi magaalada Baydhabo, waxaan magaalada kusoo gaarnay booqasho, iyadoo ayna weheliyaan guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo hadda guddoomiyihii la taagan yahay Yuusuf. Mas-uuliyiin kala duwan ayaan la kulannay, waxaana mas-uuliyiinta kamid madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Arrimaha ugu badan ee hadda kulankeenaas hadda soo dhammaaday uu ku saabsanaana waxay ahayd inaan madaxweynaha siino bal xog ku saabsan diyaargarowga doorashada, markay noqoto guddiyada, markay noqoto dhinac farsamo, dhinac waxyaabihii foomamka ama habraacyadii lagu shaqaynayey, marka ay noqoto qaabka diyaargarowga kale ee agab iyo maaliyad iyo wixii la xiriira. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kaloo xog ka siinay bal sida aan doonayno in doorashada aqalka hoose ay ku bilaamato, annagoo mahadna uga celinay qaabkii wanaagsanaa ee doorashadii aqalka sare ay u maamuleen Koonfur Galbeed, taasoo ka mid ahayd meelaha ugu yaraan la wada tartamay ee xubnihii ka soo baxay ay wada tartameen marka loo fiiriyo maamullo kale. Guud ahaan marka shirkeenu wuxuu ahaa isxog waraysi ku saabsan u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee inagu soo aadan. Fariinteennuna waxay ahayd in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, wakhtigeedana ay ku bilaamato kuna dhammaato, iyadoo loo baahan yahay dhinacyaduna inay qeybtooda qaataan, gaar ahaan markay timaado dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo iyagana looga baahan yahay door muhiima inay qaataan markay noqoto habsami socodka doorashada, amniga iyo waxyaabihii kale ee la xiriira. Waa mahadsanti.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maalmo joogi doona magaalada Baydhaba si ay kulan ula qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhaba. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega.
Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Akhbaar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysa.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.